Haysta hanagu dirinina raggayaga naagihiina qarsada. Haddaa qataarateen, haddaa qudbasireed ku qabtaan, haddii aad barwaaqo isku qabtaanba, guryihiina ku haysta.
Magaceyga waxaa waa Madax Xuseen Aadan. Xaajigeyga waxaa is guursanayay 2015kii.
Odaga ninkaas waad cadaalan lahayd baan ku dhihi lahaa, laakiin afar baa maskaxda kaa gashay. Tan fakar maxaa ku dilay? Tan haddaa xabada catar gudi, tan usoo gad, dirac baa u gadi, maxaa ku geliya dhibaatadaas? Seexo meel, laakiin nimcadiina qarsada. Nimca aniga igama keen muuqato kolbe iyo baraari iyo qosole mid walba ma galaa, may waa iska daynaya. 90 baan dhihi karaa, 10 wey inta soo hartay ama qudbasireed gabdhaha raaxada uga siibtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan iga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena. Waxaa tihiin walaalo aan jecelnahay. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub. Waxaa u timaadeen walaalo ina jecel. Kilibadana sii share gareeya. Daawad, hadduu yahay muuqaalkan kii kugu horeeyay oo aad ka daawatay Lakaha Media, dee wax dhibaataa kuguma haysa. Bahalka yarkaa guduudkaa dhac noogu sii. Like-tuna asxaab badan bay gaarsiinaysaa markaa like saartid oo arkaysa channelkayaga. Marka aadaa u mahadsantihiin. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo waayadan baraha bulshada waxyaalo haysta. Horta aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay qof muslina, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma ahan in aan kasoo horjeedo diinteena macaan oo muslimka. Ilaahay ayaa cadeeyey in ragga ay afar u banaan tahay. Aayada soo degay oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed kusoo degay ayaa ka turjumaya in raggu ay afar guursan karaan. Laakiin markaas xataa waa loo sii kala faahfaahiyey sida ay u dhaqan karaan. Marka bulshada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa weliba gaar ahaan raggeena qaar, waxaa iskaga khaldan in afar la guursado iyo sida ay u dhaqan lahayeen xaasaskooda. Sababta ay tahay, maanta waxaa baraha bulshada haysta nin afar xaas leh. Hadda ka hor waxaa aragnay shiikh afar xaas leh oo 22 caruur mise 24 caruur haddaan qaldanayn yiri waan dhalay. Waxaad ka turjuman kartaa markaa dhibaatada, macnaha in uu dhib marar badan uu dareemay ayaad ka turjuman kartaa. Qofkii waa muuqaalkaa soo arkay. Marka hadda yaana ku fogaan, afartii gabdhood ayaa hadda si fiican baraha bulshada isku soo dhigay ayagoo ku faanaya xaajigooda. Bal inta aanan u gudagelin faahfaahintooda iyo wixii aniga fikirkayga aan ka dhihi lahaa, bal ila daawada.
Magaceyga waxaa waa Madax Xuseen Aadan. Xaajigeyga waxaa is guursanayay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado. Anaaba ku taageeraya wallahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo
Ereygaasa usoo noqonaya. Waxay tiri anigaa ku taageeray inuu afar guursado. Ma aaminsani gabar ku taageeraysa ninkeeda inuu naago kala guursado amaba naag kala guursado. Taa waxaan aaminsanahay in ay tahay de inuu ka badbadiyey. Naag baan rabaa, naag baan rabaa, naag baan rabaa, naag baan rabaa. Dee haddii qofka aad jeceshahayna aada ka go'i karin, aada ka maarmi karin, dee wuxuu uu jecel yahay waxa la ninkaa jeceshahay xayawaankiisa waa la jeclaada. Macnaha ma raba inaan ku tilmaamo sidaas, xayawaan bay ahayd maahmaahdu, laakiin ma raba in aan xayawaan ku maahmaaho. Marka waxaan aaminsanahay bushkareyn iyo qasab asaga xaggiisa ka yimid in ay ugu ogolaatay in uu naago kale guursado ama gabdho kale u guursado.
Raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum. Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Sax weeye. Adiga waxaa kaa horeysay gabar kale oo asagoo reer leh ayaad uga daba tagtay oo aada noqotay gabadhii labaad. Marka micno a ku diidi kartid inuu gabar saddexaad guursado, dee ma garanayo. Bulshada Soomaaliyeedna inta caqliga leh way garan kartaa. Haye, aan ku soconno.
Sanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaanu kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha Allah. Waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan
Waxaan dhihi karnaa waa nin karmeed. Markii ugu horeysay ayuuba usoo sheegay oo yiri anigu walaalay laba xaas baan leeyahay.
Adigaa ku saddex noqonaya, weliba mid afraad ayaan rabaa inaan keeno. Cajaa'ib, wallaahi waa dhibaato. Ani waxaan dhihi karaa kolba aniga shaqsi ahaan, haddii aan iska hadlo, marna xaajigaygu hadduu idhaho waa guursanaya, waa guursanaya, waa guursanaya, hadda iga badbadiyo, wallaahi wadada ay qaadeen oo kale waan qaadi lahaa. Sababto ay tahay, haddii aanan qofka ka go'i karin, waa ku qasbanahay. Gabadhan heer meel uu ka gaarsiiyey, midda imaan doonta xataa in aysan ka masayrin ayuu yiri, mid kalaaban soo wadaa, raalli ma iiga tahay, ma igu rabtaa? Laakiin anigu waxaan qabaa nimanka baasaboorada haysta, ama America ha ahaato ama Yurub ha ahaato, in ay gabdhaha Africa jooga ay baasaboorka ugu faanaan. 1% baa dhici karta in ay raalli ka noqoto in naagli kale lala guursado. Maanta wadamadan ku dhaqannahay, gabar yeelaysa ma jirto ninkeeda in ay naag kale u ogolaato. Boqolkii waa hal. Marka Africa waxa afar afarta iyo saddex saddexda iyo laba labada layskula qabo inta badan waa baasaboorka. Taas ayaan anigu dhihi karaa fikir ahaanteyda.
Gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo midee haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda kasoo bixi karo, in lagu taageero.
Isku imaashaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah. Aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis. Guurkaygu wuxuu dhacay 2019kii bishii 10aad 25teedii, Octoobar 25teedii. Waa dumarka iga horeeyey way ku faraxsanaya xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oo wax xiriira markaa dee inaan museyga aana isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. Dabcan qofku markuu kusoo xiriirin iyo markuusa kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ee ka dhexaysa labadaas. Marka maasha Allah, haa, saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaashayga ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay, waana ku faraxsanaa markaan soo gelaya, maadaama ay yihiin qoys faraxsan, dee noloshooduna ay tahay nolol powerfula. Dabcan anigana sidaasaan kusoo galay. Sidaa dareemaysiinba, xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. Gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba. Faamiligan waa faamili isku faraxsan. Faamiligu hadduu isku faraxsan yahana, anytime waxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan, garab banaani ma jirayso.
Maasha Allah, horta waxaan idin leenahay maasha Allah, laakiin de walaalayaal, guryahayga hanaga duminina. Gabdho badan oo wiil ku qanacsan ama xaaji ku qanacsan oo isku faraxsan baa jira, laakiin maalmahan budadku banaanka yaalaan oo waxaan ku iri raggii waxay ku jiraan dagaal. Awal waxaan nafta noo keenay Facebook. Nimanka waxaan ku iri musqushay la geliyaan Facebookii, maxay way naga qarsanayeen shukaansigooda. Laakiin hadda markaad afar xaas baa nahayo, waa isku faraxsannahayo, xaajigiinu in dhex taagan yahay, de masiibaad noo horseedaysaan. See aaminsanahay ani fakar ahaanteyda. Haddeer waxaan ii sheegayaa, haddii aad rabtaan in aad badbaadaan oo il nin badan aan ka go'i karin xaaskiisa, xaaskiisuna aan naag labaad ninka u ogolayn in la gurfiyo oo dhibaata meesha ka dhacda, haddiina rabin nimco haddaa haysataan iyo haddii aada oohin haysataanba, waxaa aaminsanahay in gurigiina ku nimco haddaa haysataan. Kolba aniga nimco meeshaas fikir ahaantayda iigama muuqato. Sida gabadha halka xaas, gabadha halka wiil qabo oo ku qanacsan tahay, dee waxaa ka muuqda hashaad iyo qurux. Idinkana hadda qurux baana ka muuqataa, laakiin gabadha keligeed ayaa idinka qurux badan baa dhihi lahaa. Sababta ay tahay, waan aaminsana dagaal baa ku jirtaan. Alla cunto fiican kari, midii kale alcaa u soo socdaa, sariirta gedtir, adigu ishagaaji. Maxaa muuqu geliyey mid guriga ila hagaajinaya, caruurtii ila haynaya, aan fikir isku dilayn, anoo kifaaxa aan meel kale ka fikeraynin, aan ka fikerayn alla ama Axada kaa fiicanta ama Khadiija kaa fiicanta ama Faaduma kaa fiicanta, anigoo aan ku jirin baan heli karaaye, maxaa igeliyey sariirta kale? Gabadhaas gabar kalaa lacala saaxiib laha. Waxaa laga yaabaa haddeer fikir ah in ini kasoo dhaadhiciyeyba baraha bulshada inuu idin keeno rag uu ugu faanayo, rag iska cali ku jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay nimco haddaa haysataan iyo haddiina haysanba, annaka ragga iyaga haddaan nahay gabdhaha halhalka qabo oo halhalka wiil ama halhalka nin haysta haddaan nahay, dee gabdho badan oo Soomaaliyeed 90% baan dhihi karaa, 10 wey inta soo hartay oo ama qudbasireed gabdhaha raaxada uga siibtay ama soo bandhigay oo Yiri afar iyo saddex baan qabaa. Marka 90-keenaa gabdhood hanugu dirininan raggayaga, oo raggayagu waa isku faraxsannahaye, nimcadiina idinku guriga ku haysta oo hanoo soo bandhiginina. Oo raggii haddeer waxaan ku horta kii baasaboor haystay fagatax Nairobi kusii socdaa, diyaarad waa u jarantaa. Kii kalena Facebooka waa daalay, ina xaajiyadii iyadoo fadhida Facebook kuma hadli karo. Nairobi baa lagu wada gogoreysaya. Marka anuu horta ka yeeli maya xaajigayga, hadda inii sheegaya, mar dhow Nairobi baa u socdaa, laakiin Aldrig lagama yaabo inuu keligii tago. Halkaa dacalkaabaan ku dheganaa. Marka asxaabey iyo famiilka quruxda badan iyo ragga afar afarta haysta, hanagu dirinina raggayaga eh. Naagihiina qarsada. Haddaa qataarateen, haddaa qadbisireed ku qabtaan, haddii aad barwaaqo isku qabtaanba, guryihiina ku haysta. Laakiin tii baraha bulshada isu soo dhigta, inkaan ili ku dhacaysa waa ogtahay. Sababta tahay, niman badan oo guryahooda ku qanacsan oo faraxsan ayaad waxaan ku iri jiiraysaan, oo mid aan ku haminayn baaba ku haminaya. Alla lahay, dhowrkan bilood semesterkii wax isku aadso oo Nairobi tag. Marka ma doonayo inaan familada sii dhexgalo, waa laga fiican yahay. Aniga famil baan ahay, laakiin nimcadiina qarsada. Nimca aniga igama keen muuqato kolbe iyo baraari iyo qosole mid walba ma galaa, may waa iska daynaya gabdhahaas walaalahay ah. Laakiin kolba waxaa aaminsanahay wiilka halkale inuu markasta nagan yahay oo markasta fadhiyo oo markasta uu barwaaqo ku jira. Laakiin xaqiiq wey, nin afar iyo laba iyo saddex qabo in uusan ku noolayn wanaag. Bidaartu waa banaanka, waxaan ku iri ciradu waa banaanka, waxaan ku iri fikirku waa banaanka. Marka afar waa banaan tahay, Ilaahay baa baneeyay. Laakiin haddaan nahay gabdhaha halka, waa kasoo horjeednaa, waana ka mudaharaadi doonaa in abaraha bulshada isa soo dhigtaan. Ma rabna ilaa nagu dirtaan raggayaga. Waa ina baryaynaa, waa ina baryaynaa. Odaga ninkaas waad cadaalan lahayd baan ku dhihi lahaa, laakiin afar baa maskaxda kaa gashay. Tan fakar maxaa ku dilay? Tan hadda xabada catar gudi, tan usoo gad, dirac baa u gudita, maxaa ku geliyay dhibaatadaas? Seexo meel. Waxaa inii sheegayaa ninkaasow waa maqlaya odaygayga aa ku wareysanayay. Haddaba waa sheegay, wallahi xaqiiq maa. Waxaa idhi ninkaa lambarkiisa waa ilaa block saartaa. Tabar umaayo Cimraan, afar baan qabaa, Nairobi baan jooga, haa dhibaatada iisoo arkay. Please and please, afartaada reer barwaaqo Ilaahay ku siiyey weeye, qarso. Haddaad qarsanayna, baraha bulshada in layna ku wadwado, layna ku jarjaro, nin walba uu kusoo fiiriyo, adiga ayaa isku kalifay. Gabadha waxay tiri in rag baa, maxay ahayd, dad baa baraha bulshadana ku wadwada. Baraha bulshada odaygiina ina keenay. Haddii aada isku qanacsantihiin, sida aad sheegaysaan ay sax tahay, nimcadiina qarsada. Haddii aad rabtaan in layna wadwado oo maalin walba layna ka hadlo oo baraha bulshada layna keenana, idinkuna soo gala. Dad maxaan ku iri, qaliinka dad dadka jarjaraa jira. Anu ma raba inaan idinku talax taga, laakiin ragga yaga hanagu dirinina. Gabdhaha halhalka qaba waxaan inii sheegayaa, war iyo hadal ma jiree, ana afkiibaa juuqda igabaye. Gabdhahaas wallaahi waa xantay, istakfirullah. Waxaan iri gabdhahaas bal caatada iyo waxa ka muuqda day, inkastoo maanta caatada lagu faano, laakiin waxaan aaminsanahay afarta laysla qabo in afartuba ay murugeysan yihiin, asaguna uu murugeysan yahay, habeen iyo maalinna aana aaminsanayn in ay farxad ku nool yihiin. Marka asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.